Culimadiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan ka bixin ballamadii ay horey ula gashay Ahlu Sunna Waljamaaca. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxaa ka qayb galay oo warka inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dariiqooyinka Al-Sunna Wal-Jameeca ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagaga hadlayay dhismaha maamulka Galmudug iyo ballankii dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay culummada Al-Sunna, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii iyo odayaashii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona sheegay in dowladda aysan ka bixin ballankii ay la gashay culammada Al-Sunna.
Waxaa jira heshiisyo aada og tihiin oo ay dowladdu ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca meelihii ay gacanta ku haysay. Midka ugu weyn ood og tihiin waxaa waaye gobollada dhexe. Waxaad og tihiin dowladdii Sheekh Shariif 275 baa waxaa loogu daray baarlamaankii jiray, 500 baa laga dhiga. Waxaana sidaas loo sameeyey markaa shaqadii ay qabteen. Ahlu Sunna Waljamaaca waa qolada keliya ee dalkan ka qabatay, yacni nimankan meel loo mara la waayey. Meelihii marka ay ka telinayeen si oo silmi ah ayay dowladda ugu wareejiyeen. Dowladda waxaa laga rabaa inay tixgeliso wixii ay ku heshiiyeen, hadday tahay gobollada dhexe oo fadhigooda Dhuusamareeb yahay, dee ilaa aad og tihiin oo maaragtay inta u badan ilaa Ceeldheer iyo inta ka dhexleh ay Ahlu Sunna intii loo kasoo dagaalamaysay.
Waxaan ka warqabnaa Sunna Waljamaaco in dowladda dhexe ay la ballantay, heshiis la gashay. Heshiiskiina hadda waa kolley iibaandaraa ka timid oo meermeerisaa lagu arkay. Dhibaatadana hadda meel walbay ka socotaa, amba haddii nin sameeyey saameeyahee dadkoo dhan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda waxeeru inay qunyar socod naqdaan, dadka la tashadaan, culummada xurmeeyaan. Sunna Waljamaaco wixii ay shalay kula heshiiyaanna maanta ay u fuliyaan si wanaagsan oo islaamnimoa. Ilaa ballanku waa islaamnimada oo haddii muujiya, haddaad ballan lahaynin islaamnimada waxbaa ku jiraa la yidhi, amba maba jirto. Dowladda intaas ayaan ka codsanaynaa inay aqbasho.
Dowladda ha oggolaato Ahlu Sunna, ama inta ha joogto ama agtoora ha joogto ama gobollada ha joogto, wixii lagu ballamay dowladdu ha oggolaato.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cabdi, isagoona warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulanka.
Culamaa udiinka Ahlu Sunna oo kale waxay taageersan yihiin heshiiskii ay wada galeen dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna ee Gedo, waxayna codsanayaan in la fuliyo go'aankaas ay ku heshiiyeen. Shan, culummadu waxay aaminsan yihiin in cidda heshiiskaas wada gashay mas-uulka ka ahayd fulintiisa yihiin dowladda dhexe iyo maamulka Ahlu Sunna ee Galmudug. Culummadu waxay cod dheer dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna ugu ballaarinayaan in ay wada fuliyaan heshiiskii ay wada galeen. Culummadu waxay codsanayaan maamulka Ahlu Sunna ee Galmudug in xulista xildhibaanada lagu saleeyo dhammaan qaybaha ay ka kala duwan tahay Galmudug, ay u dhan yihiin beelaha wada degan, ee si loo helo, maadaama aan nahay culummo Soomaaliyeed aan nahay, Ahlu Sunnana cid walba ay ka mid tahay, aysan koox ahayn ama qoys aysan ahayn. Culummada Ahlu Sunna ee shirarka beryahan ku yeelahaysa gobolka Banaadir ay qeybaha kala duwan culamada ka soo qayb galeen, saas ayaan go'aansanay. Sideed, culummadu waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in dhexdhexaad ka noqoto loolanka musharaxiinta, aysan cid gaar ah aysan dhabarka ka taaban. Sagaal, culummadu waxay ugu baaqayaan bulshada Galmudug in ay si Ay tanasulaan si loo dhan yahay uwanada dhistaan Galmudug loo dhan yahay wada dhistaan. Waxaan rajayhaynaa baaqaas aan soo jeedinay haddaan nahay culummadii Ahlusunna Waljamaaca in wixii lagu heshay ay fulaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.